Dadku wax u diraa la baarayaa, waxaasoo dhan aa gacanta la gelinaya. Waxaa laga yaabaa hawshu waa iska Kenya in maleeyo cuud meesha loogu tago, CC kaamiriyadii guryaha ku jira iyo xabada dhelo marooqya wax laga duuba iyo ayaduna waa dhici kartaa. Gabdhaha ku jiraan maqla kiisas furtay oo yiri ninkani blackmail iyo rikato aan dareemaynaa. Gabdhaha laftirkooda kiis afuray way jiraan. Rag fanaaniina oo kiiskaas iyaguna qayb ka ah waa jiraan oo dowladda Kenya u gudbiyey cabashadaas way jiraan. Waxyaalo badan in yimaadaana dhici kara. Ilaahay dowladda Kenya ha ka dhigo dowlad aamin oo wax safe garayda. Ceebtu xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaan ka baqaa inta balaayadii inta qolo kale usii daadato, kuwaas laftirkooda in fiidiyada laga soo gato ee bannaanka lagu soo daadiyo, ee gabdhihii wixii dhan lahay islaa wax biidhabiidheeyo wixii nuxunka xalista in ayagii dhiiqo galaanaan ka baqaa. Maya, raggu wax weyn maa, rag wax dhalaho shiishad iyo iyago wax dhal isla qalluucaaye iyo buufin dhalla iyo wax saasaa laga sheegay fanaaniinta, saasaa laga sheegay. Wax saas u weyn maaha, waxay ka xanaaqayaan waa intaas lee waaye. Buufin dhalo bururufta xuntaa baal xumo la nuugaay iyo shiishad dhalo dhurugley iyo wax dhalla waaye. Wax saasana maaha, wax weyn maaha kuwa ragga intaas waaye. Laakiin islaamaha qaybtooda waxaa la ii sheegay kastuuma tuuryaa iyo kastuuma cirka kusii jirtay iyo in wax laga qabtay, ha rajameeto wiifa iyo balaayo dhanaa la ii sheegay. Anigu ma ogtahay la saduuq maah, anigu saduuq maahi, nin odayaanahay, wax ma safe garay karo. Realitygan ka hadlaa, realitygan ka hadlaa. Magaaladan dee ninka odagaa waa ka adeegtay, caadi uga adeegtay. Ha aroosyo xataa waaweyn ood arkaydin lacagtiisa waay ninkan oo dad dhiganayeen. Anigu waxaan qariya maahayo. Ninku waa dhacaya laftarkiisu, dadkiisu wax ka siista, waaba nin tolaba. Lacagta xitaa haddii xitaa dowladu leedahay, hantida dadweynuhu ku bixiyey gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan uu quudiyey oo aroosya xataa laga dhigtay oo waa laga liibaanay. Maxaa ninka lagu haysta? Maxaa lagu haystaa? Hantida dadweynaha lahaa, shacabkaa lahaa. Haddii xitaa dowladu laheed, shacabkaa lahaa, shacabkana waa u celiyey, waa laga qabowsan. Maxaa islaan niikanaya TikToka dhex ordaya maada ark naasirigeeda kugu haya? Maxaa ka hadal siinaya? Dhuuqoysa ka hadal siinaya walaal. Macnihi ha u malaynin ciyaar ciyaar. Ninka nin qaaliya wey. Reality aan kala hadlaya, ninka ugu wanaagsan wey ninka siyaasad galaba. Ha waxbuu inta noo soo maroojiyo dadkiisana wax ka siista, waaba gobgob dhashaba. Maxaan ka aragnaa kuwan? Waxba kama hayna. Ayaga unbaa kuraasta taga, ilmahooday ka dhoofsadaan, ka biishaan, waxba nugumaba soo celiyaan. Waxay hayaanna nooma sheegaan. Inay qadeeyaan, inaysan qadeyna war kama hayno. Kursiga markay ku joogaanna ma naqaano, markay ka tagaanna ma aragnaba, cid garanaysaba male. Ninkaan magacooba ka tegaba, asagaaba campaign galay oo dadkiisa wax ku soo caymiyey ooba xariif ah. Marka lejankaas waxaan leenahay, Soomaalida joogta Kenya, mudaharaad kiciya oo ninkaa xabsiga laga soo daayo oo meesha uu ku jiro warka keena caawada. Kuwooda siyaasiyiinta xataa sheegtaan leeyahay, xildhibaankiisu ha kaco. Ma lahaayeen xildhibaan horta? Ma lahaayeen Nuux Maxamuudku xildhibaan? Ma lahaayeen? Yaana xiiqina meel cidla yaana ku baabi'in. Xildhibaan ma leeyihin Nuux Maxamuudku? Yah, war idinkaa iga ogay, adigu maba ogida, adigu macsara kugu marsane, maxaad ka ogtaa inuu xildhibaankooda iyo midna Majeerteenkan la hadlaya? Xildhibaan ma leeyihin nimanku? Caan caan dhalay meeshaad ku noqon laheed waay. Xildhibaanka Nuux Maxamuud biri dhooqayso oo clip waaliya soo duub. Ha waa meeshaad ku caanbixi laheed. Soo fariiso biri, ha soo fariiso ee ninka arrinkiisa ka hadal. Waxaa weeye cabashadiisana ninka Soomaaliya haddii dambi dowladda Soomaaliya u haysata, hala soo gudbiyo, Soomaaliya hala keeno. Kenyaatigan iyo afuufu iyo galeydan naga daaya. God wadna xanuun ku dhacay hadhow. Ha waa kari la'ahay, lacagaa laga kari laaya dumarka. Hadhow way ku leedahay i badbaadi. Maxaan kaa badbaadi karaa walaal? Waxaaga dhalle marka hore marka lacagta eryeydid, maad maskaxdaada eryatid oo wax kaashatid, aqli ku dartid baasha. Lacagaa lagu tusaa lastig iyo baabuur buruufa iyo qaaradda gaarigaa la galaaba lacag meeshaas geeskaa maarata asaas loo galaa. Markaasaa haba xoogaa looga soo fuja oo sharafay asay gariira isleeya lagaaga hormarin. Marka anyway, dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira. Odaga fuustooyin noocaasa loo riixay, wixii xunkaa ninkaa waa ka qabowsaday. Haddaba xitaa xabsi galo, waxaa waaye ninkaas waa dhinacu u jiifa. Ha waa raaxaysta, waa raaxaysta, waxba kama hallaabin ninkaas. Waa soo baxaa. Waxa weeye annaguna xataa gadaalaan ka saacidi doonaa oo odaga xitaa loo kacaan leena. Reer Kenya waxaa leenaha ninka odaga ha la soo furdaamiyo. Nin oday oo dhaqaale haysta maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu weyn oo hadda ninkaasu ay ku tuhmayaan waxaa weeye in ay jirto dhaqaale ku maqan oo ay is yidhaahdeen adinkii inay soo galaysaa waad ku yara ceeboobaysiin. Sidaa darteed Kenyana waa meel laaluush oo kiis baa lagu samaynaya, waa la create gareeyey, kiisaa la sameeyey.
Kow, waxaa la yidhi ninkani qodobka koowaadaan kugu haysanaa, shalay markaa inta ka baxaysay Australiana ahayd oo Australia u socotay, hadda ood soo laabatana waxaad wadataa diplomatic baasaboor oo Soomaaliya ah. Haddana dowladda Soomaaliya warqaday qorto, waxay qortay qofka diblomatiga waa inuu ka tirsan yahay dowladda oo xil ka hayo, laakiin baasaboor inuu iska sita maaha diblomaasiya soo dowladba ka tirsanayn. Arrintaasu waa loo samaynayay qaabkii lagu xiri lahaa kiiskay qayb ka taho in la create gareeyo xabsigiisa. Waa ujeedaa oo warqada la soo saaray publicana la dhigay, taas kaysaa looga dhigay oo waa qabashadiisa. Marka koowaad waa kaa shakina waayo dhaqaalaha aa haysatay xagguu ka yimid, xaggee ka keentay, xaggee kaa soo galeen, bangiyadiisaa la baarayaa, meeluu wax ku diraa la baarayaa. Waxaa lagaa rabaa marka, waxaa laydinka rabaa Kenya waa inkaga degayaani, waa inkaga degayaa aniga. Qof kasta oo meeshaas ku xaaladaysanna waxaan leeyahay hadda ka xeeladayso, dhuumo, meel u gooy intaa lagu qaban. Ilaahay baa Muqdishaa dhaanta, wallaahi Muqdishaa nolol dhaanta. Qofkii isku filan oo gurigiisa kaliisa dhiiba kara, baashaal iyo dalkaagii iyo dadkaagii aa joogta. Xamar iska imow, xayta Xamar qabowga ka maqan, qabowbaan aadaa naagu kuleeyihi waa caddaadaa mida ay tiri markaa Nairobi tago. Ka war kuleel male dabaqyadaas iyo markaan tago waa caddaaha kulaha bela kuu caddayn le baa raadidi caddays ina caddaatay bisaad naftaada halis u gelid oo balaayo mataqaana wada feera waaweyn oo daroogo ka dharga u aadi naorad ka soo tag balaayaa kuu caddaatay caddayntaada ma caddaan waa laga cararaa yaantaa dambe madowgaa la goobtaay soo dhuumo ka soo tag meesha naa caddaaha kulahaa. Nairobi saasaan u aada markaan tagaan caddaada aniga dhano. Ka waran bal waxaas arniyo meeshaan iskaga soo taga oo naftiina badbaadsada oo mustaqbalkiina ilaashadaan leeyahay. Hadday midii wax kale lagu suubi waayo, daroogaa la baraa, daroogo kininiyaal kinin buluuga xuma carabka dhan, carabka wada buluug ayaga dhan, kinin xuma carabka la saaraaba aasa isha laga gulcisiyaha meelaa lagugu tiirsayin derbiya taasaa loo leecleeca. Ka war beledkiina imaada, Muqdisho shita, Boosaasa tag, Garoowa shido, Cadaada shido. Maxaa ku wareeri dadkan la kari waaya? Waxay ahaayeen qurbaan tegaa laga rabaa, qurbaan teg. Sixirka kaaga sii daran, sixir yaa laguu dhiibaa. Gabar kasta iyadoo damaadaad arkay maafiya ka kacday, gaangeysara waay. Naagaha wax badan joogay oo meesha ku jabay sidii beerka loo cadaynayay oo fideo looga qabanaya, iyaga gaangeysara noqday. Naxariistii iyo waxaa ka tagtaba waa ku mushimayaanba, iyagaa ku mushima. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Program maxaa ku jirtaa?
Programkaygii waa ii gabangabo, dhalinyaradan waaninayay. Kenya maa joogta adi? Ya.
May.
Alxamdulilahi de, alxamdulilahi de, walaalkay, maasha Allah. Hay hay, ii war, maxaa haysaa?
Walaa abosalam ayataa ma lagu arkina maxaa mase anaa leefka
Yo, aniga waa lay arkaa, adaa balaayo iska dhigay, macnaha waxaa iska dhigtay khatar, dadka adoo sawirray wax ka qaadqaadayaan ku arkay, wax kalaa iska dhigtay, laakiin aniga agtayda waxaad ka tahay Goojaalaa ka tahay ya.
Adaan kaa qaada. Aniga haddaan sawirkaa qaadaaba ani meeshii la rabo ma haddoo kusoo dhacdo.
Aniga maa sawirka qaadi?
Waa kaa qaada, waana kusoo boosti garayna.
Okay. waa diyaar.
Adaaba ka dhiman barbeejkeena, adaaba ka dhiman.
Okay guys, aniga waxaan rabaa nin oday iska sheekeeyaan ahay, way og tihiin. Ninkaana micnaha maanta oo dhan dadow masaaj u qoraa, daawo u qortaa, dadaa meesha u jooga. Ani cid kasta waa ka dhaansadaa, laakiin xarfaan i wadataa jirta oo marnaba iga kaftamin.
Ii share garee shaashadda, ii garaac.
Ilaaliya, ii share gareeyana. Waa sheekada waa noo dambaydaa, khudbada waa sii wadaynaa ilaa caawo, wacyigelinta waa wadaynaa gamekan, laakiin ninkaan inaan qabto waa jaanisaan ku hayaa, jaanisaan ku hayaa. Okay, laba diyaaradood, laba diyaaradood maa gelay mise libaax?
War ma gelyaqaanaaba libaax igu waabinayo.
Aniga libaax marmar waa galaa, maalmahan waa qadeeyaa, waa iska bixi karaa libaax haddaad iga heshid.
Okay, sug marka, sug marka, sheekaan ku hayaa.
Hee.
Libaax oo leefka la soo xirayo ma gele?
Maya, laba diyaaradaan galaa oo lifeka lasoo xiraayo, nin waxba meel kuma ogi badan. Laba diyaarad.
Hay.
Waay, waay.
Qobdiqaan si uga burji sareeyaa ciwaanka ciwaan yar eh, bal hal mar riboosda waa taab share.